Waxaa si toos u furmay kulanka ay lahaayeen xubnaha mucaaradka beelaha Hawiye iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Hawiye, waxaana inta badan shirkan goobjoog ah dhaqanka beelaha Hawiye sida Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Imaam Daahir iyo sidoo kale qeybaha kale ee waxgaradka beelaha Hawiye ee ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Way sor fadhiyaan xubnihii mucaaradka ahaa iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Hawiye, waxaana kulankooda uu hadda daaran yahay, ajandahana uu yahay in laga hadlo arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale xaaladaha amniga ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa si gaara waxaa looga hadlayaa 15-ka May xaaladda dalka sida ay noqon karto, maadaama ay ku eg tahay xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doortay 15-kii bishii May 2022, waxaana ay noqonaysaa mid u buuxsanta 4 sano, waxaana ku eg muddadiisii dastuuriga ahayd. Waxaa si weyn loo falanqeyn doonaa sida xaaladda dalka ay noqon doonto iyo sidoo kale in loo baahan yahay in dalka xaalad deg deg oo doorasho inuu galo. Kulankan waxyaabaha ka soo baxay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta khudbadaha ay jeedin doonaan waxaad kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.